قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة.
Rays Modern Academy waa iskuul casri ah oo isugu jira maalinle iyo sidoo kale boarding ama jiif. Waxa uu ku yaalaa magaalada Qardho, waana iskuulkii u horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Iskuulku waxa uu bixiyaa manhaj caalamiya oo la mida kan uu bixiyo dalka Ingiriiska, islamarkaana ay weheliyaan barashada diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Hay-adda Descam oo ah mid ka mid ah saddexda hay-adood ee qaada imtixaanaadka dugsiyada sare ee caalamiga ah ayaa bixinaya shahaadada dugsiga sare ee Rays Modern Academy, waxaanu dugsigu xidhiidh toosa ula leeyahay jaamacado waaweyn oo caalamiya.
Okay, good morning. My name is Teacher Stephen. I'm a teacher of English. However, I'm very curious to find out why the nomads settled around this place and not any other place in Somalia. Thank you very much.
Macalinku wuxuu yidhi, maxaa u doorateen inaad degtaan halkan? Maxayse ugu kala fiican yihiin meeshatan? Xooluhu seebay ugu kala fiican yihiin? Maxayse reer miyigu ula jeedaan meeshan isano ma leh?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaannu reer miyi nahay inaan halkaan degno waxaan ku doorannay marka koowaad dhulku waa kala dalaad iyo daaqsin wanaagsan yahayoo dulalkii Qardhood baa la yidhaahdaado waa dulal dhulka u mudan xagga daaqsinta.
Ardadu maanta aad bay u faraxsan tahay. Waxay joogaan meel baadiya, aqal Soomaaliga dhex yaallo, dhammaan alaabtii agabka aqal Soomaaliga, cunooyinka lagu cuni jiray, kuwii lagu cabi jiray, kuwii la huwan jiray, kuwii lagu seexan jiray, kulliba ay joogaan. Maanta farxad ayay u tahay. Waxay noogu yimaadeen meel miyiya. Waxa kan waxaa la dhahaa feenuuski, waa nalka magaalada laga shidoo kale. Korontada hadeer baa isticmaashaa nalka. Marka kan baadiyaha waxaa loo isticmaalaa kanaa la shidaaya. Kan aa gacanta ku hayso waxa weeye waa dhiisha daboolkeedii, caanaha ayaa lagu cabaa. Ninkaasna saasoo kale dhiisha daboolkeedii buu hayaa, kan dhiishii buu hayaa, dhiisha caanaha lagu shubi jiray, kan harugaalkii buu hayaa, kanna wuxuu hayaa dhiishii xeeradii cunnada lagu cuni jiray oo saxniga u dhigmata, saxniga meesha hadda bariiska lagu cuno. Dadka reer miyiga kanay saxni u ah, kanay ku cunaan. Darintan ay ku fadhidaan meesha ininku xasiiga dhigataan ama jooradiga dhigataan, xasiiga darintaasaa u taalla. Waa la falkiyey, maamaa soo samaysay, nin odaya baa soo sameeyey reer baadiya oo baadiya waqti ku soo bixiyey, geed buu ka soo qoray. Marka waxaa la rabaa inaad dhaqankiinni barataan.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ismail Hussein Yasin. I'm class 8 in Race Modern Academy. And today we have in our school a trip. And today I want to tell you and what I see, what I have done, and everything I saw, I see. Okay, and I have seen pastoral nomadism in our country, like pastoral nomadism with their animals, and like camels and goats and like that. And I have got a fresh air.
Hello, my name is Edna, and I'm on this exciting trip. This exciting trip is to the countryside. It's a very nice experience to be here. The place here is very beautiful and very green. This place is important to be because to see the Somalian culture of the countryside.
Hello, my name is Colson. I'm a student at Rays Modern Academy. Today we went on a trip to the countryside. The importance of today was to explore the nature around us. The lesson we learnt today is that we saw many animals such as goats, sheep, camels, horses, and many more. I think that today had a positive result because we had a fun time jumping and running around. I think the school should do many more trips in the future.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dadka iskuullada private-ka ah ee dadku waxay u yaacayaan oo u tegayaan meelaan dalka ahayn. Arrintaasi inay dhammaato. Iskuul aad u qiimo badan magaalada Qardho baa laga furay.
Oo Rice Academy la yidhaahdo oo runtii standardka caalamiga ah la haysta. Sidoo kale waxbarashadeenna guud ahaan in heerkii laga furay laga rabay xagga tayasiinta aad baan u rabaa.
Hi, Ari.
Oh, your pants and me.
I know I do not have a time to put things out before I get here.
Look at those old clothes on the couch.
Yes.
Are they clean?
Actually, most of them are dirty. I usually don't laundry away. I can do it at my parents' house.
My brother and I used to go there and went down the street. Why don't you go there?
I know I should, but that place is not very confined. You have to wait for a long time.
Okay, I have to do a fair weekend. Anyway, you are ready to go.
No, I'm not ready yet. I have to brush my teeth and wash my face. Can you wait for a few minutes?
Okay, but please hurry. I think the supermarket is closing now. I am going to market. Do you guys miss me?
I think the supermarket is closed now.
Oh, when does is closed?
Closed 11 a.m. on Thursday.
That is too bad.
Don't worry, we can go tomorrow. Oh, it's open 7 o'clock.
Alright, what do you do now?
What's take half an hour? My sister will be here 11 and 30 minutes. Then we can all go for dinner.
Where does she live?
She lives in Galkayo.
How long does she live in there?
She lives there for 10 years. Really? Where did you go?
I went to Egypt.
Really? What city did you go to?
Cairo, Alexandria, and other various cities.
Did you go to Giza?
No, we don't go there. We like to go next time.
I think summer is good time to visit Berlin. It's a beautiful place and the people there are really nice.
That's what I have had.
I went there last year. If you went there, I can give you information about the city.
Bye. Thanks.
Bye.
Bye-bye.
Hi, my name is Samir. I come from Raise Modern Academy. I'm going to be talking about the negative effects of khat and yeah. So you see this person, he has dirty teeth because he's been eating khat and he's been chewing it. Bacteria came everywhere and now his teeth are like this. So these people, so his families are like, where's all our money? He's been using his money in khat and now his health has been stopped. So there's where he buys his khat is this very crowded place, and they keep touching it and they keep giving it to each other. So that's contamination, and that's very disgusting. And they go to their house and they don't wash their hands. That's how TB and all those disgusting diseases come together. But I can see this person having a lot of drugs and it comes to Qadr, that's why it's a bad thing. So the government has to see this, and that's how they overdose on it. And then after, the government, they haven't noticed that.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
إن له لحلاوة وعليه لطلاوة.